Dhibna kugu dhicin, dhibaatana kugu dhicin, mustaqbalkaadi iyo businesskaadii iyo owlaadaadii iyo gurigaadii aan burburin ayaa qaarkiin hadaladiina sax iyo qalad kala siixi karin. Hooyada intaasoo sano lameed garaacaya kabar eed gaalo ku aamini weyseen ee ayadu xatii inaga xishooto. Eeg, anuu dadka waa ka xishoodaa. War ani eheladaydaan ka xishoodaa, dadka iska daaya. Waxaan Ilaahay weydiistaa oo Allah aan weydiistaa gaal iyo muslim inaan Ilaahay ii jibin oo aanan gacanta u hoorsan. Shimee ceeb noqotay cunugan inuu hadlou rabaa. Shalayba asaa isbadbaadiyey, maantana ha isbadbaadiye. Ee bliis, haddii dareenkayga hooynimo aad shalay dhihi jirteen ma kala jeclo, dee maantana maxaad igu cayseen? Marka waa iska naagtan iska qosle wadinka ilaahay ileenay afkan baan ka qoslaa, qalbigayguna holacaa ka dhex shidan. Maxaa ka qaban kartaan? Maxaa laga bedeli karaa? Waa waxba. Tan ugu wanaagsan aamiintaas ay iisoo qorayso iyo Ilaahay ow abbaay caruurtaada kuu sahal, Ilaahow abbaay garabsi, intaasa ani ii daawaa. Qof uma jawaabo. Haddaa comment liisoo qoro ma ka jawaabo. Haddii la i caayo xatii dhaleeca qabiile koor kale ii saaro aan ka xanuunsadaa dhaa may, anigu kuma jiro. Dir iyo Daarood iyo Hawiye weligay ma kala saarin, Digil Mirifle abidkay ma kala saarin. Gabar Soomaaliyeedan ahay, gabar asaagiinan ahay, gabar noloshii ka burburtaan noqday. Haddana still inaan niigu dhex qoslo, niigu dhex ragoodo, aan weli iniigu dhex noolaadaan qorsheystay, waa niigu dhex jiraa. Ba iyo hoog anoo tabinayo iniima soo geliyo. Maxaa ka cusboonaaday YouTube-ka? Saasoo kale aan usoo dhigi jiray marmar anoo dareenkayga bedelan yahay. Maxaa xalay haddii dareenkayga bedelmay, anoo og in aad imeed garaacaysaan, gocashada aan xala gocanayo waxay ahayd ma hortagee Soomaalidii kuwii ugu liitay ayaan inii hor imid. Waa ogaana inaa meed garaacaysaan, waana ogaa qaarkood inaa waa noo jabtay gaalaa godka noogu jira aad leedihiin, laakiinse aynoo waxaan ahay Faadimaan ahay inaan xaragoodo, xooshmad ummadda ku dhex joogo, ummadduna kii wanaagsan saaxiib kala noqdo, kii xunna aan baaw saaro, araggayga ku dhibo, aan Ilaahay ka baryo. Haddii aa leedihiin oo kalena dan ilmo kama leh iyo heblo, wallaahi bilaa waa jilecday, ma oolaan adkaa. Ilmahayga xaggooda kama adki, ilmahayga xaggooda hooyo kama adki. Haddaad meel dhigan lahayd iyo haddaad iska dayn lahaydba, owlaadayda dartood ayaa calooshayda ubacdeyda u dilaacsan tahay. Haddana waxaan doobiday, waxaan sharaf aan ka doortay inaan gaal iyo muslim bini aadamka u dhibsan ee la igu tuhmo wartani miyay guri iyo nolol ka burburtay mase uurkayga gubanaya afkayga inaan ka qoslo. $1 oo maxkamada Soomaalida way mahadsan yihiin. Waxaa ka codsanay duco iyo inaan adduunka u bandhigno aniga wiilkaygaba cadaalad darada nagula haysto. Wax kale kama codsan. Qofka dadka ii xigo ayay waajib ka tahay aniga inaan ilinteyda la arkin. Salmaan hadduu maxkamad rabo, eheladiisaa joogo. Haddii uu cunto rabo, eheladiisaa joogo. Haddii uu dhar rabo, eheladiisaa joogo. Markii aabihiisi hooyisi laga soo tago, intaasoo sano oo intaasoo maxkamadaha, intaasoo dhibaato aan maraynin, walaalayaalow, anugu inma hor imaanin, inmana oran walaal waan baahanay ibakti jiida. Haddii xatii ay dhici lahayd, hadday dhici lahayd, mindhaa waa ka qoomamayn lahaa oo keliya adeegaa caawa inagula joogo inaguma ag joogin. Adinka intaad i tarteen, haddaan qof xun ah, intaad igu suubiseen ayaan iniiga dhex guuri lahaa. Ee waxaa ka doorbiday inaan dad wanaagsan inugu jiro, asxaab fiican inaan leeyahay, inaanan qof qabiila ahayn, inaan qof dun xun ahayn. Ma waxaa ii quuri la-dihiin inaan noolaado oo aan niigu dhex qoslo? Magaceedaa holac lagu shidaayo.
Magacayga iyo muuqayga hooyadayaa duca iila fadhido. Intii igu faraxsanoo eheladaydaana waa i garab taagan yihiin. Asxaab war dharkayga aniga asxaabtaydaa gado qaar. Dahabka ani xiranaya dadaa ii keeno. Saacadaha qaaligaa dadaa ii keeno. Waayo dad waxaa inagu jiro very smart ah. Adinka waxaa ilowdeen inaan ahay qof murtida abuuro, abwaan abwaan dhalay, gabar fikradeeda kala go'day inaan ahay waa ilowdeen. Dumarnimo waa igu dayn weyseen. Qaarkiin inaad dhiiqa qabiiligelisaan markaad damacdeen waa inaga caqli badanahoo qofka wax alifo haddaba ogow markuu hadlaya laba mar uu ka fikiraa. Dhagteydii afkayga waa ismaqlaan. Adoon ilmana lagaa qaadan, nololna kaa burburin, mustaqbalka aadan beelin ayaad hadaladiina iskoorse leeyahay. Anigoo ka waran gaal soo weeraray, qof muslim, qof gaala gacanta u galay anoo ah, alxamdulilah, waxaan gartaa inaanan qofna u gudbin. Hadda tusaale shamahaada aqaana, shamahaadaan kusoo qabsanaa insha Allah. Waxaan gartaa shamahaad maxaa ku haysataa, shamahaad maxaa ka rabtaa, shamahaad maxay ku dhibtay, shamahaad darteed inuu Ilaahay ku iqaaba laga yaabaa, maxaa ka hele, maxaa u daba socone, maxaa dharkeeda iyo maxaa daqligeeda iyo maxaa, yacni somehow waa ka sheekeyna ani maxaa ka faa'iida aniga qofkaan aan dhibaateynayo islaamka ayaan ka fikiraa. Waa hadda anigii day oo la rabayba inaan laba tilaabo adig ku dheeraado, because hooyo dhan oo gurigeeda burburayba ah, qof dhan oo nolol qurux badan ku fikiraysa oo hal mar gabalka u dhacaya ah, hal mar aa iftiinkan uu ku jira aan mugdi noqday. Stilla waan ii garab taagana, waan iigu dhex shaqaystaa. Maskixiyan iskuma bedelin, alxamdulilah. Dabeecadeydii ma bedelmin, alxamdulilah. Hal dhaqan bis aa la imid oo dhaqankaas wixii lagu dhahaya ha lagu dhehee, u noolow owlaadaada. Intaasa igu haysataan, wax kale iguma haysataan. Haddii aan maanta dawarsan lahaa, miskiinta ilmaha laga qaatay, Allah baa gabadhaan waal maaragtay ilmaha laga qaatay moogta baad ii oran lahaydeen. Naa cilaankaygii baad ka hadashaan, naa dharkaygaad ka hadashaan, naa businesskaygaad ka hadashaan, naa adduunoo dhan baad ka wada hadasheen. Inaynan xishoonayn horta Soomaalahay, intiina xanuunsanay inaynan xishoonayn. Maxaan qaban lahaa? Habartaa gurigeeda inta tago maan aniga dhakhtar ka noqon lahaa haddaana nafteeda dhakhtarin, haddaana waxaan waa dhaceen isdhaafi aana ku noolaanin. Maxaan kuu qaban lahaa marka haddaana isqurxinin, ana iscarfinin, aanan labisan? Cunugeyga mooraalka oo caawa uu ila hor imaado ma ila hor imaan lahaa? Fiiri muxuu cunugeyga dhaha mataqaanaa? Hooyo oo dhah, wallaahi xala kelmadaha caloosha iga wariyay waxaa kamid ahayd, "Hooyo, adigaba dad ayaa haysta." Wuxuu yidhi af Swedish, "Många person ayaa haysta, snälla kan du hjälpa mig?" Hooyo, adiga miyay caawin kartaa? Dad badan af Soomaaliya nigu sheega, dad badan aa haysataa adi. Hooyo, adi hundushe waxaad tahay qof caan, uu yidhi hooyo, oo kändis ah. Maxaan kusoo caanbaxa marka? Baayey ilmaa layga qaatayey, maxkamada ma haystooy. Anigu kuma soo caanbixin. Waxaan kusoo caanbaxay murtidii awoogay iyo anoo sanka ka hadlaayo ee wax alifaaya ee saas markaa moobeelkaas u fiiriyo aan asaga dhan alifi karo wixii murti ah. Waxbaa iska kiin darsan in ilma layga qaatay amba waa ogahay ee waa iska titiraa qalbiga. Waxaan dhahaa nay nay, soco oo soco, aday kuu korayaan. Aniga maxaa isku dhiirigeliyaa mataqaana? Miyaaradda inta tago. Haddaba kuwa wadadayda kusoo jiro oo cashirada aan siiyo, cashiradan aan sii bari doonaa idinkana. Miyaaradda inta tagaa isfiiriya, alxamdulilah, Ilaah maasaan kuu abuuray, alxamdulilah, ma nooshaha, alxamdulilah, ilmahaada waa laguu korinaya, adigu iskori. Cuntadaa cunaayo saliicadey ma ku cuno oo liliifaa ku cunaa. Xadka inaana 130 kiilo noqon inaan ugu talagalaa, saddex jaaka inaysa ii gelinaan ugu talagalaa. Naanaaga waxaan ahay tilaabtay qaadaysaba dhehayso, waxaan maxaa dan kugu jiro, maxaa kaa soo galaa? Ilmaha laga qaatay, ilmaha laga qaatay, you know, ilmaha laiga qaatay, I know in ilma laga qaatay. Xaggaba dhig qadarta inaan kuu dhigo sax, qaladkaygeeba ahayd. Haa, yes, maxaa ka qaban kartaa? Heeskaa yoora adimaan kuusoo dacwoodo, adimaan kuusoo ooyo.
Cunuga anagaa caawinayn, cunuga anaga cunuga ma badar u baahan yahay ayaa ku dhah naa. Cunuga habarnimo niigu soo orday, waana ka kari waayay. Saastay tahay, cunuga waa markii saddexaad oo YouTube uu ku ordayo. Fiiri, haddaa aqli leedihiin, cunuga asagaa naftiisa YouTube ku badbaadiya hadda ka hor. Cunug yar oo Siiriyaan ah ayaa cunugaas Ilaahay kasko inuu noolaado nolol u leh. Adiga oo Soomaaliya oo hooyo ah ee haddaad doontana berri noqonayo, damiirkaada wuxuu ku tusay inaad hooyadiis la jaalin garayso oo tiraa habartiisba Xamar ay dukaan ka furatay, habartiisba waa naa. Maxaan qaban lahaa nayaa? Maxaan qaban lahaa? Xaafadaha waa inay igu dartaa rabi lahayd miya xaanshida aan qaato? Anigu ciddayda ayaa hadday maxkamad noqoto, gabar iyo wiil ayaa ii qaaraamaya. Warka mani dhac adinku booski abwaannimo sharafnimo ma inii geli karaa? Adinku gabar wax alifta, gabar Soomaaliyeed, hooyo haddana cadaawo haysato, boo saddexdaasaan isku haystaa. Saddexdaas bisa iniiga baahnaa, wax kale oo iniiga baahana haba yaraatee ma jirto. Qaarka aniga maanta ileh ilmaha hadday rabta Xamar ma tagteen. Waxaa Sweden ugu soo guuray, maxaad ka warqabtaa? Maxaad waxaa Sweden oga imid ma ogtahay? Waxa aan ku soo nacay waddan halkii habeen aan $700. Fiiri, alla maxaa alla sooshaalow, maxaad sooshaalow kuwii socodkayga iyo diracayga raadinaya aad ii qabateen harfaha. War adduunyo, adduunyo xaashaa wujuud, alaabta reer bariga adduunyo lagu dheelay aa igu dheelayso. Habeenkaas $700 aan qaadanaya. Fiirso, diracaan qabo $300 u ahaa, midka ugu yar oo waxba ma la dhaho 1500 oo karoon $150 u ahaa. Habeenka ku xigi sidoo kale. Maxaa uga soo guuray Sweden? Mis weydiisa? Ma isla hadasha adi tan damiirka lehay? Adi waaba ogtahay midda kale doqontaaye ee Faadimo ku shoogsanay. Ma taqaanaa macnaha uga soo guuray? Jaceylaa ilmahayga u qabaa uga soo guuray. Waayo cunugaadoo kuu oynayo damiirka kuma siinayo, ma u tegi kartid, ma aadaysid hooyadaa la dhahayo. Xanuun iyo waxaan dareemay inay naftu iga socoto. Waxaan dalkii aan shalay ka tegay ee dhaqaale xumada aa uga tegay aan dib ugu soo noqday, hooyadayda isoo korisa aan maanta baatiga ula goobeynayo si aan maskaxdayda ilmahayga berri ugu isbooreeyo. Ee nacasiyay, nabarka hadduu kugu dhaco gaala waa wada joognaayo, naag iska dhig sida Faadimo kolley ma gaarayside. Ileen anugu haddaan kuu sheega, xaasid maba ihiba, waana ducaysana. Wax habaara haddaa taana wadamadaas joog, meeshaas ku dhex dhimo, ku dhex oog. Wax ducaysan irdaa Ilaahay u furaa, muslimka Ilahay usoo qasbaa. Cunugayga xalay bas inta ka farxisay aa ani igu filan. Aniga inta i daawanayso oo wanaagga i daawanayso, inta xun hadalkayga oo dhibaa. Waayo markaan soo istaago maxaan dhahaa mataqaanaa? Xasbuna Allahu nimca wakiil anuu dhahay. Qof Ilaahay tala saartay, shaydaanka qofka ku dhex jira wejigayga ma dhamaystirnaan karo, waa ordaa, waa igu soo noqonaa, ma ila joogi karo qof shaydaan. Because maxaan ku dhahay? Walaalo, waan ogahay amba in layga qaatay, waan isilowsiiyaa. Markaan ku dhahayana waxaan u baahanahay dadkayga, ceeb ma ahan, waayo beriyaa imeed garaaci laheedeen adinkoo maanta hal maxkamadna iga bixinin. 5 sanaan dagaalamayay, hal maxkamadna iga bixin ayaa inaga baxsanaya. Adinkoo wax isiiseen inaan socon lahaa maa u moodiyin, waaba dhiman lahaa show. Ilaahayow adaa mahadle oo reerkaygana Rabbiyow Ilaahu khayr insii. Ciddayda waa ducaysan yihiin, waa inay mahad celiya. Maalinaa inay baahnaa ii timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Allah in sharfo. War Soomaali waa ku dhex noolaan lahaa inta xun, inta wanaagsanna wehel bayba ii yihiinoo waa kuwaan mar walbo si gaara si gaara ii og. Number two, cunuga yarka caalamka ilmaha ku jiro oo YouTube-ka qaarna taariikhay soo daayaan, qaarna wax ku dhacay ka sheekeeyaan, qaarna, thank you bye, qaarna waxay ka sheekeeyaan wax yacni example Oo soo maray ilmaha cunuga waxba ma ka duwna Salmaan. Justice Salmaan sida cunugaada oo xoriyad u haysto umuu haystee, waxaa ugu fikirtaa mataqaanaa inuu asaga ficiis la jaalan gareeyo rabay, inuu meeshan isbeel iyo ilmihiina inii caawiyo ayaa dhici kartaba. Ilmaha yar in guryaha ilmaha kibirka la joogo oo dhihi doono in guryaha la xirto firiijka, in habeenka hadaa soo daahda gaajo ku seexanaysid, subaxka subaxeed inaad joogsid. Thank you, maasha Allah, Samiiro bye, thank you. Maalinba maalmin kale inaa ku noolaan waxaasuu rabay ee iniimuusan oran habaryaal waa baahana, habaryaal waan baahana inmuu oran. Wuxuu in yiri oo keliya habaryar inaa hadlaa u baahana. Miidiyahana inta fahansan way fahansanta, intaan fahansanayn oo gadaalka riixa hadda ku imaatay, miidiya wax badanoo dadka caawiya oo asagaba waa kaasaa maanta inuu hadlo Ilaah u qoray, inuu xoriyadiis ku meel maro isagoo la dhibaateynaya. Waa kii soo geliyo oo gabar islaameed iyo wiil islaameed caawiyeen oo aanna tuseen, anagoo anuuna ka warqabin aan arko la xiriiray oo maxkamad aan ula tagnay videoga asaga ah oo looyar dhan lacag looga bixiyo oo maasha Allaahe xoriyadaas yartaa oo maanta ku hadlay oo ku helay hadalkii oo cunugeyga hadlay. Ani YouTube-ka cunugeyga dhaawaca u geysta adika ma ogdiin, laakiinse caawa xeeraan iga sheekana. Cunugeyga maalintuu hadlaya iyo gabadheyda waa la kala jara, waa kii la kala fogey ilmihii, wiilka iyo gabadhii waa kii la kala fogey. Maxaa ka ogtahay dad dooxan, naag ayadaba dooxanaa ku digdigleynaysiin beerkeeda? Laakiinse aniga oo dhimanaya inaan hadlaan ugu talagalay, sas anu gowsa isku haysto inaan nii iraahdo maya, ima gaartaan, maya. 20 sano oo hadda kabacdigana ima soo gaaraysa insha Allah, waayo waaba inaga xishoodaa, dhibkaygaan iga qarsadaa, farxadeyda inii soo bandhigaa. War caloosheedoo dooxana aniga nii qoslaa. Maalintuu Salmaan YouTube-ka ka hadlay walaashiis inuu ku waayo ma ogtihiin? In labadeedii cunug la kala rara ma ogtihiin? In garab la-aan ku dhacday cunuga yarkaa ma ogtihiin? Waa maya, waa iska hadlee. Marka anaa u tegay, midba cunug soo gashtay, anigiyaa la igu soo jeestay, anigiyaa YouTube-kayga 2012-kii afurtuu ku badbaada maahane waaba layga qaada. 2000 iyo waxaan furay 16-kii miyaa mise 15-kii, ma aqaan, waa fiirin doonaa. Anigiibaa iridee, anaa gabar abwaanad Soomaaliyeed, anaa intaanoo oo dada haysto, anaana miidiyaha intaasoo sano ku jiray, ma anagaa YouTube-kayga ku badbaadiya in ilma layga qaadanayo miyaa ogaa? Waxaanoo markaan suubinayo, waxaanoo kana waxaanoo anigiyaa isku badbaadiyay afkaygii. Soo marka maxaa u fikirteen? Zero easy ah waa sax, beer islaameed inaad ku booboodo, laakiin kayga ma ahan. Aniga kayga kaama yeelayo. Aniga kayga laba qof bisaa ku boodboodayso, gaalada iyo jaajuusiinta. Labada ii tashatay aa u ogolahay, midda saddexaad soo adiga miidiyaha igula jira maaha, anaa hadlaaya. Ilaahay siduu iiga adagyahan kaaga adkaa, taariikhdaydaana dhimasho kugu filan. Hal maalinna diyaarad maad iga bixin, hal maalinna nolol maad iga bixin, hal maalinna maxkamad maad iga bixin. Intaasoo sanana maxkamadaha maraayay. Eheladayda Ilaahayoodaan, Ilaahow dadka ugu wanaagsan adaa iga dhaliya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahow dadkayga iidaa. Alla dadkaygow, waad mahadsantihiin. Kuwaanba haddaad iga qabateen, masiibadaanba haddaad iga qabateen oo idin igu daynin. Maalintaas eed baayay inaan dhaho oo aan YouTube soo fariisto oo aan miidiyaha la sheegaya soo galo oo aan dha ilmaha ii badbaadiyey, laakiinse soo Ilaahay ma joogo. Ciddaydii baa tiri annaga, aniguna dayacan ma ahayn.